Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabteeda quruxda badan, meel kastoo aad joogtiin waa idin salaamay. Soo dhawaada, waa walaashin Qaali Qurux iyo video kaleento cusub. Waa maalin Jimce, aan ku salina xabiibkeena Muxamed salallahu calayhi wasalam. Soona dhawaada. Maanta waxaa idiin wadaa horta Dayax Dalnuurshe oo aamusnaay, aamusnaay, aamusnaay. Waxaa la lahay karkarka digsiga, karkarka maxaa ka keena? Waa kuleylka. Dayax waa la karkariyey. Dayax Dalnuurshe ugu dambeyn afkuu furtay. Waxaan ku dhahay afkuu furtay ugu dambeyn Dayax Dalnuurshe. Karkarkay ka badiya Soomaali. Dayaxa saane, dayaxa ka dhacay, dayaxa halkaas maray, dayaxa meesha bisinka. Soomaalida way ka dartay, way ka dartay. Dayax ugu dambeyn afkuu furtay. Saaka wuxuu xalay ahayd wuxuu soo dhigay Snapchatkiisa cod dheer oo soo dhigay, oo waxaan ku dhahay qac dad ka dhan loo wada yeersiiyaan ku dhahay. War weligeeda dad aa laga dhima jiray. Marka qofka muxuu u dhintay maalaha Ilaahay ma alala murmaasi, qofka maxaa u dishi maa leeyahay. Dayax Dalnuush qof iimaan leh waaye. Marka wuxuu dhahay aniga 3 maalinka xaggaba maba, wuxuu dhahay tacsiyi maba oolwaan. Runtiis waa sida sharciga ah. Marka codkiisa waxaa rabaa inaa idin sii wadaago.
3 maalin ka badan aniga tacsi iima olin. Inta kale problemaadkayga gaarka ay haysta, ma fahantay? Waa soo baxaabaa dhahdaye, dadka lugahay ku socdaan madaxa hadaa doono xitaa ku niikina, ma fahantay? Wax idinka gala malahan islana daatiin dhinacayga mar, ma fahantay? I know who I am, I know what I do, ma fahantay? Damiin iga noqda iyo hadla midna idima dhihin. Hadalkaygu dhan intaas kusoo kooban, sharaxaad dheer mara, ma fahantay? Shalayna ma aragtaa way inka nabadgeli weysa, ma fahantay? Boqoradeeda oo mataqaanaa waynan idin wada haysatay, ma fahantay? Cid i cafisa ma jirin, all of you, ma fahantay? Way idin wada haysatay. Shalna way idinka nabadgeli weysay, maantana anaa idinka nabadgeli laha. Laakiin aniga maanta nin idin joojinaya meeli because of shalay qofka idinka difaaci jira ahaa, ma fahantay? And you know all of it, ma fahantay? Faraha igala baxa. Halka wax mataqaanaa maanta aan proudka ku ah, mataqaanaa aan ku faanay, mataqaanaa, alxamdulilahi shukri rabbilcaalamiin, alxamdulilahi shukri rabbilcaalamiin. Inta ay nooleed waa ilaalsaday, ma fahantay? Inta ay nooleed asaageed waa dhaafiyey inta tabarteeda, ma fahantay? Inta ay nooleed inta xaas lagu faanaa, ma aragtaa, in ka badan baa ku faanay, ma fahantay? Inta ay nooleed garabkeeda waa buuxiyey, maalinna subaxna sakana cadow uma aanan jebin, ma fahantay? Inta ay nooleed way faraxsaneed, ma fahantay? Inta ay nooleed waxay farta ku fiiqda farta ku fiiqnaan jiray, gar iyo gardaro mataqaanaa halkaasi ku ekaan jireen, ma fahantay? Ya inta ay nooleed waa take care gareeyey, ma fahantay? Aad baa u take care gareeyey, as you know. Ya inaan ku faano heer waxay gaarsiisay, mataqaanaa, idinka oo dhan aa wada tirahdaan "Ilaahu noo sahlayn Dayaxoo kalaa." It means aniga idinka waxba nagama dhexeeya, laakiin xaaskayga unbaa ilaalsanaya, ma fahantay? Heerkana waxaan ku gaarteen, mataqaana, inaad tirahdaan "Ilaahu sidiisoo kale noo sahal", ma fahantay? Macnaheeda maxaa, mataqaanaa, wax kale ma waa heerka ilaaliya. Taasaa maanta proud ku ah iyo mas-uuliyadda aa qaadan, fahantay? Gabadhaydana maaho way korsantahay, alxamdulilah, 7 sano iyo waaba 8 sano, she almost 8 years, ma fahantay? Gabar weyn maanta waxbarashadeeda iyo diinteeda iyo akhlaaqdeeda iyo horumarkeeda laga fakeraa, kartideedana waa leeyahay, ma fahantay? Maxaa kuu soo haray? Shalay waa ilaalsada, way geeriyood soomahantii Ilaahay oo maanta Ilaahay annaga oo dhan buuna dili doonaa, ma fahantay? Annagoo dhan baa dhiman doono. Maxaa kuu soo haray? Isagaa u daynay. Ilaahay kama daba hadli karno, mana dhihi karno maxaa Ilaah nooga wadatay. Shalayna isagaa adduunka keensaday, maantana isagaa ka wata, ma fahantay? Ilaahay baana u daayay, alxamdulilah. Laakiin inaan shalay mas-uuliyadeeda kasoo baxay anna waa ogahay, ayadana way ogeed, Ilaahayna waa ogyahay, idinkana waaba aragteenba, ma fahantay? Markhaati baaba isaga aheedeen meeshaa taagtaagneedeen. Intaas waa isla soo dhaafna, soo maahan? Qofka wuxuu kaaga baahan yahay inta uu nool yahay daryeel kaaga baahan yahay, intuu nool yahay jaceyl kaaga baahan yahay. Hadduu dhinto Ilaahaygiisa isaga waa, ma fahantay? Ilaahaygiisa isaga ubaa xisaabtamayaan. Duco unbay nooga baahantahay, wax kale u baahantaha ma jirto. Baroor diiqda aa sheegaysa, I'm not Christian, I'm Muslim and I have to follow whatever, mataqaanaa, ay muslimiinta sameeyaan, ma fahantay? Maxaa kuusoo aniga tayda iska keysta mooye, dadna qofna guri uguma jirin. Hadalna ma aho kiina hore wax iisoo yeeli waayo, maantana waxba ima yeelaayo, ma fahantay? Taas horta ku bishaaraysta, ma fahantay? Aniga xasuusayga iyo wixii kalenta, mataqaanaa, gaar anigana, mataqaana, anaa aqaana sida problemkayga loo xaliya. Cidna inay ii xaliso uma baahni, ma fahantay? Anaa xalisanaayo, ma fahantay? Laakiin idinka afkiina maqaaqda ee ma aragtaa, markii la dhintana ku dhahay "Ilaahayow saanaan ahaa, mataqaanaa, maxaa qofkaanita uu kii gareynaya?"
Maanta halaydinka nabadgeli waayo. Iga dhamaada nimanyahow.
Marka warka oo Dayaxa ku hadlay waa war oo ku hadla qof iimaan iyo diin leh. Waa sax, Ilaahay keensaday shalay adduunka inta uu talagalay oo Ilaahay adduunka ku ceeshtay, kadibna ceeshkeedii adduunka ka dhamaaday, Ilaahay dib uu ceshtay. Marka Ilaahay anaga inaan kadaba hadalna hebel muxuu u dhintay, qofka kaleenta, qof haddoo dhintay, qofka kaleentana howlihiisa cid u joojinaysa ma jirto. Qofkaas dhintay waa sax, qof dhintay ii sheeg howlihiisa looma joojinayo. Qofkan qof wuxuu ahay shalay fanka ku jiray, ceeshkiisa iyo cuntadiisa iyo wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu ilmihiisa korsa lahayba, sidaa hore idinku sheegayba oo fankaas ay aheeday. Marka hadda waa warka oo ku hadla war sax waaye, laakiin midda Dayax oo dhahay hadeertaan dadkii caay jiray horta ayakay u taallaa, ayaka ay u taallaa. Midda oo dhahay Dayax hadeertaa, wallaahi oo iigu darnaa waxay tahay dadka ii sheeg dadkii caay jiray oo Farxiyo idiima cafinin. Saasuu ogaada haddaba, Farxiyo idiima cafinin. Dayax sidoo ka dhawaajiyo waa maqlayseen. Wallaahi taasaa calool xumee. Qofkii shal gacantiisa inta comment ku qoray, adigoo comment xun inta iska soo qortay, Farxiyo ku caynaysay ama Dayax ku caynaysay, maanta cid kaa cafinaysa male. Waa idinku dhaganeeda oo dhahay, iyadoo idinku dhaganeyn dhimatay. Marka maanta qofka nool oo cafiska aa weydiisan kartiin masana aa ka leexan kartiin Dayax waaye. Inaa wiilkaas ammaan siisiino. Qof nool, qof noolaana ma jiraan oo adduunka saaran, qof noolaana ma jiro. Qof walba oo dhimana waa la kala horeeyaa. Marka wiilkaas Soomaaliya ha idinka nabad galo, ammaan hala siiyo. Waxaan idin leeyahay cafisna hala weydiisto, cafis hala weydiisto. Waa run, qofka markaa ii sheeg aad saawacaa jirtay, adi maanta waa iska hadlaysaa, saacad inaad noolaanaysidna ma ogid. Annaka dhan saasaa wadanaa, xilli aa dhimanayna Ilaaha og, Ilaahay xilliga ceeshkeena ku egya Ilaaha og. Marka Soomaaliya ummadda ka dhammaada, maalin walba qofaa iskaga dhagantihiin, qofaa iska caynaysiin. Dulmiga dhanna waxaa waaye, dulmiga dhan lagu sheegana waa reer comment. Comment leeyahay haddaa aragta waa wada dulminooshin. Wax dadka caynaya ayaka waaye, waxa dadka isku diraya waa ayaka, waxa reeraha kala furaya waa ayaka. Laakiin Dayax inkastoo nin ragnimo badan yahay oo xaaskiisa warkiina oo idinka aa dhahdeen misena mar walbaba uu diri jirteen asi xaaskiisa ayna ku kala tegin, Ilaahay mahadiisa oo Ilaahayga adduunkaas bes oo ka oofsaday, laakiin aa kala geey wayseen, waa kala geey wayseen, Ilaahayga adduunkaas yaa oofsaday. Marka qoysas badan oo isku dirteen social media oo waxaan ku dhahay idin kala geyseen waa jiraan, oo maanta waxaan ku dhahay ilmana iisu haayeen, maanta banaanka kala taagan. Marka reer Commentilano waxaa idin dhihi lahay reeraha isku diraysiina iska dhaafa. Videogaygana intaasuu ku egyahay asxaabteyda. Subscribe ha noola saara, like-tan yaa nagala ilaawin, videogana hala sii share gareeyo soo shacab badan usii gaaro, saa dad u helo anigane.